Maamuladan xanaaqsan ee la xanaaqsan shacabkooda waxaa laga yaabaa inay ka degaan ama Laascaanood ka soo degaan ama Jigjiga ka degaan. De kuwii Laascaanood shacabka Soomaaliya ku yimaada waa soo dhaweynaa, hadday ka degayaan waa uma diidin, cid u diidaysaa ma jirto. Laakiinse waxaan rabnaa inaynu inagu dadkeena wacyigelino. Wararka qaarkood aynu mararkan qolyahan bahadilanee inkaarta ku dhacdaye aan ula jeedo hadda kuwan dee raashinka tuugsanaya gacmahaas loola yanayo kale, aan warkooda iska dhaafno, aynu garayno, aan teenna u gudubno, dadka wacyigelino si aan garoonkeenii dowladda u taageerno, u dhisano garoon caalamiya oo garoomada adduunka la shaqeeya siduu u noqdo. Waa inaan taa aada u taageernaa oo waqti gelinaa oo wacyigelinaa oo dad badan oo dee wax ku darsan karano nahay aan wax ku darsanno, dowlad gobolkeena dhisano. Intaasaan kaga tegayaa. Khayr baan idiin dhaaf, habeen wacan.
Iskaraab, iskaraabo, bal hadda ku soco. Scrap face.
Yaa iska arfaysaa inaad horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muddaan idin dhegeysanayay, qofku walbana dee ra'yigiisa iyo maaragtay xor buu u yahay. Hadduu goosto inuu si maaragtay xanaf iyo xanaaq ama caro u hadlo, iyo hadduu caytamo iyo hadduu si saliima u hadlo, qof walba dee waxa weeye taleefonkiisu kaga soo jira. Dadkuna dee isku agena maaha, isku aragtina maaha. Rag badan oo meesha ka degay ban hadda joogin ama iminka joogin intii ay hadlaayeen. Qof walbana dee jawaabna igama mudna inaan u jawaabo maaha. Laakiin dhowr qodob baan u taataabanaya. Horta halkaa nimanka sawirkaa saaran, bilixtiraam, horta waa niman mas-uuliyiina oo karaamadooda bashariyadda iyo raganimada leh.
Karaamadii laakiin dayagaa iska qaadaya, managa ka qaadnay.
Ma inaad
Nimankaasaa taageeraysaa canjeerada duwarsanaya ee biladhada xabashada hoos haystay baa taageeraysaa. Meeshaad odhan lahayd waa weyna ceebeeya.
Hadalkayga inaad aan wato.
Wada waaye dahaye, soco, ku soco laakiin.
Nimankaas inaad diintana kama bixin mana qaaqaawana. Kaniisad Itoobiya ku taalna ma joogaan. Meeshay joogaan waa madaxtooyada Garowe dhinaceed meherad ah. Waayahay, nimankaa ruuxooda haddaan ka bilaabo waan kala qaybinaya. Horta nimaya waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaada, haddaynu gar naqsanno xaafadi reexmarka waxay dhahaan xaafadi xaafadi waxay u gudubtaa waa xasarad. Idinka haddaynu shalay wax wadaagnay iyo hadday matalaad beena ahayd.
Topic-ga ku soco, annaga hanagu soo liicin.
Waxaaba ka dambeysay inaad samsamay gal.
Topic-ga ku soco inaadeer, annaga barnaamij kale hanagu furin karaan rabnaa nimankan greedy-ga ah. Topic-ga ku soco.
Nimankaanaanba kugu socdaa.
Ah, ku soco topic.
Midda labaad dee qof inaad ergeestiya tahay sideedoo kale xuquuqda aan leeyahay haddaadan xuquuqda aan leedahay baan leeyahay aan hadlo walaal.
Barnaamijka lagu soconayo waa inaan ku soconnaa dadkaas meeshay mareen mar waxaad diidi karta diid, laakiin annagaa nagu soo liicin, okay?
Waa fikradaydan ka hadlayaa, xaq baana u leeyahay haddaa aniga i ataagteen oo qabiil ahaan i ataagteen oo maamul ahaan i ataagtaan.
Samsamay daa.
Difaaco.
Daa bal hadal, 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 anaga kaa qabanay. Hadal.
Inaan isdifaaco. Horta nimankaas niman odayaala weeye.
Anigu wax ku ataagay oo adiga qabiil ahaan iyo Puntland ahaan ataagay maba araga. Sawirkaas ku dhibaya.
Caawa dhan waa la ataagay inaad caawa dhan waxaa la saaraa Puntland weeye. Majeerteen baa lasoo qaaday, ciriq baa lasoo qaaday, waxaasoo dhan. Laakiin anigu qodobo maaragtay muhiim ah ee anigu aan muhiim u arko keliyaan kasoo qaadanayo. Horta ninkan aa Hindiga u bixiseen, horta Hindiga Hindi baa ka horreeyey. Hindigii ka horreeyena musdameed buu noqday, maanta waa haliyey. Taariikhda ninkay Hindi ku soo baxday Axmed Karaash buu ahaa, markii uu Khaatumo ka tegay oo Puntland ka xirtay. Odagii Hindiga u ekaa, odagii Hindiga ahaa baa la odhan jiray. Maantana waa haliyey. Haliyeynimadana wuxuu ku mutay musdameedkii shalay 2023 uu noqday. Nimayahu, ninkaa maanta Hindiga leedihiin lagaba yaabay inuu musdameed yahay oo nina waxa weeyaan dhiiggiisa kama tago, idinkuna idinka dhasha. Midaasu waa iga talo, maahmaah iyo tusaalaan u soo qaatay Axmed Karaash. Waxaa idiin soo hartay waxa la yidhaahdo Puntland maanta meel xun bay ka lulanaysaa, meel xun bay ka lulanaysaa. Niyo meel xun Horta Ilaahayna nagama lulo, annaguna idinka idiin rajayn mayno. Barwaaqaanu inaa adeer badidiya la jiifna. Wax waaqiciga adduunka ka mid ah oo maaragtay mahadhooyinka adduunka ah oo faraha aanu kula jiro, laakiin gabagaba ahi waa jira, oo waa dagaalka aanu argagixisada iyo Daacish kula jiro. Kaasna Ilaahay idinkii guushiiba Allana siiyey, ciddii naga taageertana waa ku mahadsantahay. Wax aydan idinku ii qaban karin, tolnimo aan isiin karin, Daarood aan isiin karin
Geljiro soo qaba nin weyn oo geljiro.
Ayaan ay oo taakula ah oo taakula ah oo aan iyo cadow waa kuwa aniga Imaaraadku waa kuwa diyaarahooda dhaawacaya, ku daabulaya, argagixisada duqaynaya, garabkayga taagan, hantida ila garab taagan. Haddi shalana Xasan Sheekh Maxamuud kuwii markuu kursiga helay ugu horreeyey u tegey meeshuu Farmaajo markuu ka qaadaya meesha oo uu weliba ku ololeynayey Qadar buu naga xiray oo Imaaraadu hantiyadu taal oo xoolaha naga gata ayuu haddii la ku royay baloog saaray oo ka saftay. Imaaraadku waa kii shalay Xasan uu lahaa waa muhurtadayada Carbeed weeye. Raaligelintii safarkii ugu horreeyana ku baxay, lacagtoodiina maalintii doorashada saa loo helay loo sii daayey kuwii weeye. In adeer marka dadkeena shacabka ahow, siyaasaddu waa isbedbedeshaa, laakiin qofna siyaasad ha ku cadowsanina sidii qof maaragtay dagaal midaan xarbi oo warma ah idinka dhexeeyaan. Dadka bulshada ah oo bulshadeenna waxa ka khaldan siyaasaddii ayay serious u qaadanayaan. War waxaan laysku hayaa waa dastuur iyo damac kursi iyo matalaad iyo waxa
Mawduuca muu ka hadlo wacdi iyo waanu hayaaye.
War aamusniyo.
Wuu soo gabagabeynaya Kaysar, su-aalaha ku xigay inaad ku soco, soo gabagabeen.
Yo marka waxa weeyaan walaal, alxamdulilah, dad ninkii wuxuu yidhi Xamar baa loo socdaa. War nin baa wuxuu yidhi haddii dadka daayeer bay noqonayaan baa layidhi. Suu yidhi haddii daayeer la noqdo anigu odabaxuur baa noqonaya, daaxuurku aniga wey. Xamar haddii la tagana aniga cidi igagama seetroonaanayso, cidina igagama badna, maantana cidi igagama xil badna oo Daaroodoo joogtaa ma jirto. Dhibaatona
Adigoo ma jeerteena miyaa?
Ha, anigoo Majeerteena.
Mise adoo Maxamed Saleebaana?
Maya, anigoo Majeerteena.
Haye, ku
Maxamed Hartiya Dhulbahantaan idinla hadlaya, Dhulbahan walba carabkiisa ka hadlaya.
Anagu Dhulbahanta mani, Waqooyi Bari baan nahay, ku soco.
Inaad waxa weeyaan qorax baar sacab laguma qarin karo. Dadka Majaroti waa Dhulbahanta. Dadka Majeerteen ahaan noo maagayna waa Dhulbahanta. Warsangeli Majeerteen ahaan noo maagi maayo, xataa hadduu aaminsan yahay qadiyadda Waqooyi Galbeed.
Nin Warsangeliya Waqooyi Bari baan ahaa, anigaaba kule anaga maxaa ka sheekeynaysa?
Mawdkaaga ku jira markaaga ay soo maagaysa adiguna dhib ma lahay.
Maagi meel, laakiin ha oranin.
Waana Warsangeli, waana Waqooyi Bari, absolutely, ku soco.
Annagaa aasaasnay, annagaa calanka sameynay, annagaa dowladda ilaalina.
Kuguma haysana, fikradaadana kuguma haysto. Haddaa maagista ka qaybgelaysana haddaa maagista ka qaybgelaysana inaa adeer waxa weeye dulqaadkeedaanu leenahay.
Markaa ku soco, waa ku dhegeysanayaa, laakiin beenta inaga daa, beenta ma fiicna. Dowladda Waqooyi Bari dhe, dowladda Waqooyi Bari afkaaga
Wax sokeeyana iga yimaadana.
Annagu qabiil ma maagayne, siyaasadda Puntland baan dhaliilaynaa. Inaad iskaraafaysow inaad Annagu qabiil ma jeerteen ma haysano, laakiin siyaasadda Puntland
Ina adeer haddii ay saas cadaalad kaa tahay, nin weyne qolkaagana adaa leh.
Iskiraafow, Inaadan hadalkaaga waa fahanay, soo dhawow.
baanu dhaliilaynaa.
Maya, dhulkaadi ina adeer war Samsam
Hadalkaaga waa fahanay.
Naga daay qaylada, please.
Maya, nin weynow, haddii ayana adeer ka dhaafto qolkaagana adaa leh. Marka qabiilka la soo qaadayo ee aad maqlayso, maxaa hal mar u oran weyday war korga maxaa adeer qabiil ha soo qaadin, maamul ama Puntland baanu
Yaa soo qaaday hadda intaa saarnay?
Wax badan baa la soo qaaday.
Qofkee soo qaaday?
Waa la soo qaaday in adeer ninka halkaa kadib Cabdiqaadir aa soo qaaday, ninka kalaa soo qaaday, saddex jeer baa la soo qaaday.
Lama soo qaaday.
Nin oo idiin soo gebagabaynaya, war niyahow, dadku xareed ma guri maayaan. Haddii ay abaari dhacdana yaa waxa weeyaan waa la yaqaan musdameed iyo muska ugu dambeeya ee abaarta ugu roon. Hadday barwaaqo dhacdana waxa weeyaan dee nin walba dhinaciisu ka daaqaya, waxa weeyaan dee dadku way barwaaqaysananayaan. Idinku marka waxaan idin leeyahay.
Haa, uu soo dhigay miyaa? Okay, waad mahadsanta. Sidii loo soo kala horeeyaan waxayna
Dhaqaaqa isaga kee waay horta ninka hadlaya waa kee?
Waa Scrap Face baa leedahay, waa nin.
Scrap, sorry naadeer, waxaan rabay Geeljira inaan muud kaa saaray, isagaan saaray, sorry.
Maadaa saaray muurka dee? Haa.
Haa, Geeljiraan saari rabay, wuu dhaqdhaqaaqayeen.
Waaba soo gab wax badan ba iima dhinee.
Raala Scrap waa naadeer.
Waxba
Scrap ku
Kaa sarreeya inaan kaa saaro.
iima dhinee. Anigu hal baa idin leeyahay.
Ku soco.
Idinka tiina wax nin walba tiisa isagaa leh, laakiin niyow xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasrad annaga iyo cidda noo joogta.
Taariikh baanu u leenahay. Waagii aa wadaadkii waa laalala socoteen baasaa Dhulbahanta noola joogay, saasaanu muslimeed ugu noqonnay, saasaanu u ururinay. Noo daaya annaga iyo wixii nala jooga afaarahayaga. Waxa weeye idinku tiina duuliya, maamul baa tihiin, annaguna maamul baanu nahay. Laakiin inaad maalin walba tiraa meeshiina waa dhacaysa. Tan labaad dee ragnimada iyo muslimnimada xataa ma ay aha qofku inuu yidhaahdo aniguna barwaaqan rajaynaya, ninka dariskayga ana dhibaatan u rajaynaya. Arrinkaas marka waxa weeyaan sax maaha.